Ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa burburiyey khamri tiradiisu dhan tahay 506 quraaradood oo khamriya oo ay soo qabteen ciidamada saldhigga Aadan Saleebaan ee xarunta gobolka Togdheer, halka maxkamadda gobolka Togdheerna ay ku xukuntay eedeysanihii khamrigani waday oo ah maqane 3 sano oo xadhiga iyo sidoo kale 3 milyan oo ganaaxa. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale garsoorihii gacanta ku hayay kiiskani, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Inaynu ku burburino khamri dhan 506 xabo. Khamrigaa waxaa lagu qabtay darawalkii waday wuu baxsaday. Booliisku markii ay ku soo dhowaadeen wuu baxsaday, wuu cararay, laakiin waa la aqoonsaday. Waxaa kaloo lasoo qabtay ninkii gaariga lahaa. Markay maxkamaddu dhegaysatay ninkii gaariga lahaa, markhaatiyaashii la keenay, waxaa caddaatay inuu aanu waxba ka ogeyn, uu dhibtay inaan ninka daroolka ah aanu waxba ka ogeyn. Siday maxkamadda ka caddeeyeen, way sii daysay maxkamaddu. Maxkamaddu waxay xukuntay darawalkii Cabdiraxmaan Muuse Maxamed oo maqanaa oo 3 sano iyo 3 milyan oo ganaax. Waxaa loo cuskaday xeerka mukhaadaraadka qodobkiisa afraad, baragaraafkiisa koowaad, xeer 21 202 2002, waa xeerka khamriga mukhaadaraadka.
Maanta waxaan halkaas ku nimidnay khamrigaa tiradiisu dhan tahay 506 litir oo muddo khamriyadii ugu badnaayee gobolka soo mara ayaanu hawshiisii haynay. Khamriga waxaa lagu soo qabtay mulkiilihii gaadhiga iyo ninkii waday oo maqana ahaayo baxsaday. Waxaa maxkamadda u caddaatay mulkiiluhu inaana waxba ka ogeyn gaadhiga, inaan waxba ka ogeyn. Kadib maxkamaddu way sii daysay. Eedaysanihii la aqoonsaday ee baxsadayna maxkamaddu waa xukuntay isagoo maqan, 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa lagu xukumay. Khamrigana waxay maxkamadda hortay in la baabi'iyo.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan Fu'aad Axmed Saleebaan oo faahfaahin ka bixiyey khamrigan ay soo qabteen.
Nabadgelyo xumada kow buu ku yahay khamrigu: dilka, dhaca, kufsiga, ammaandarrada, dincayga, akhsunaas oo dhan waxa weeye aabbihiis weeye. Marka bulshadayada iyo dalkayaga iyo dadkayaga saanu saamayn, habeen iyo maalin ciidanku waxay ku hawlan yihiin siday ula dagaalami lahaayeen. Khamrigana waa 506 xabo. Ciidanka booliisku isagoo gaaf wareegaya magaalada kooniheeda ayay isku soo baxeen, way soo eryadeen. Markaa ninkii darawalka ahaa si xumo uu ka booday, wuu cararay. Wuxuu ogayay inuu ciqaab adag mudanayo, waa naxariis u olin booliiska agtiisa iyo garsoorka. Bulshada weynta in badanna way nala shaqaysaa, oo haddii aanay bulshadu nala shaqayn wax badan noomay qabsoomeen. In badan oo xumina way jirtaa oo la shaqaysa isaga.
Ugu dambeyntii taliyaha qaybta buleyska gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Axmed ow Cali Shabeel ayaa ku booriyey ciidamada booliiska gobolka Togdheer inaanay ka caajisin howlgalka ay ku hayaan inay ku cidhib tiraan maandooriyaha khamriga, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Intan iyo in ka badan oo khamrigana way taallaa weli oo maxkamaddii sugaysaa iyo xukun. Intanna waanu soo qabannay. Boliisku aad iyo aad ayay ugu ammaanan yihiin khamriga ay soo qabteen. Dhibaatooyinka ciidanka booliiska ka haysta khamriga waxa ugu badan waa dadweynaha, ama tagsiilaha ha ahaado ama nin kaloo suuqa joogaba ha ahaadee, iyagaa naga diga. Baabuurkii markuu halkaa soo marayo soo galo, waxaa lanooga soo sheegaa tuulooyinka xadka oo la yidhaha khamrigii baa soo socda. Markaanu ku baxnana bahalkii meel kale ka wareegaa, wuu naga baxsadaa. Waxaana u digaya dadkaa u digaya. Marka kooda xulada waxaa dee la socdaa amba ay balwadaba u tahay ayaa u digaya. Marka waxaan idinka codsanaya horta oo dadweynaha ugu baaqaya, waar bahalkaa Ilaahay inaga xaaraantinimeeyey ee dadkeennii baabi'iyey inaad horta booliiska la shaqaysaan oo halkaad isaga uga sheegaysaan wax ee uga digaysaan aad booliiska u soo sheegtaan.
Inta badan xukun adag ayaa ku dhacaa dadka ka ganacsada maandooriyaha khamriga iyo wixii la halmaalaa. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Burco.